ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Waxaa la doonayaa in magaaladeennii laga dhigo magaalo fan laga dhigo fan. Meel hadduu soo galo ay soo gasho hees iyo raqsi iyo qoobka ciyaar iyo masaa'ib hadday soo galaan, waa meel baaba'day weeye. Waxyaaba maalin dhowayd baan arkay, waa habeen xalay mayna habeen hore, dad meel tugan oo ishaadu aynan dhammaynayn inta ay taagan yihiin, oo habla u badan, dumar u badan, inamadu way ku yaraayeen, oo dhinacaa markaad eegtana ilaa iyo intaas oo kilomitir taagan, dhinacaa kale markaad eegtana intaa taagan. Markaas baan idhi maxaa dhacay? Dadkani maxay la taagan yihiin? In la isku laayaan moodaya meesha, in dhibi ka dhacdaan mooday, maxaa dhacay? Markaas baa la yidhi waxba ma dhicine, fannaan baa imanaya, fannaan, fannaan. Dhul halkii baan ka dhaqaaqi kari waaye. Hable xijaaban baa ku jira, kuwo wejiga qarsadaa ku jira. Eeg had dumarkuna had iyo jeer haddii durmaanba loogu dhifto way isbeddelaanba, waaba iska shaqadooda. Markan la leeyahay iska ilaaliya baasha la ydhaa heesta, marka la leeyahay iska ilaaliya oo ka digtoonaada, wax sahlan maaha. Markuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illaahi bigayri cilm wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka waxaa ka mida man yashtari lahwa alxadiid, kuwa iibsanaya lahwa alxadiid. Waxay soo kiraysanayaan naagaha heesa, ragga heesa, muusiga, kamanka, waxa la midkaa bay soo iibsanayaan. Maxay u samaynayaan? Liyudilla can sabiili illah, si ay dadka uga hor joogsadaan diintiisa. Waayo qalbi heesi gashay qur-aan ma galayo, waa habeenkii xalaya tegey. Liyudilla can sabiili illah bigayri cilmin, inayna aqoon lahaynna Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacala, ay juhaal yihiin. Had iyo jeer dadka waxaa ka shaqeeyaana ee suugaanta iyo heesaha bilaa macniga aan faa'iidada lahayn, anuu kama hadlaayo hal abuurka wanaagsan ee waanada, gabayga wanaagsan, buraanburka wanaagsan, anuu ka hadli maayo kaas. Hadalka caadiguu la mid yahay. Gabayga kiisa fiican iyo heesta teeda fiican een muusig iyo waxba lahayn ee wanaagsan ee midhaha wanaagsan lihi ee waanadihi, hadalka caadiga ee wanaagsan unbay la mid tahay. Laakiin dadka ka shaqeeya qurunka iyo nijaasta iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo hablaha tilmaantooda, kuwa noocaasa ee heesa ee noocaasa waa dadka ugu caqli liita weeye. Saa darteed baa Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi ina alghinaa min makaayidi shaytaan yakiidu bihaa. Bal dhegaysta hadda, wuxuu yidhi heestu waxay ka mid tahay xadhkaha shaydaanka iyo dabinnada ou shaydaanku dadka u dhigo ayay heestu ka mid tahay buu yidhi. Ayuu markaa u dhigaa. Bal dhegaysta hadda, wuxuu yidhi sheekh waa sheekh caalim ah oo rabbaani ah, bal sida u cabireeg hadda. Wuxuu yidhi ina alghinaa min makaayidi shaytaan, min masaayidi shaytaan yakiidu biha man qalla nasiibuhu min alcilmi waalcaqli waaddiin. Wuxuu ku ugaadhsadaa buu yidhi shaydaanku heesta dadka nasiibka ay u leeyihiin cilmiga au yar yahay, dadka cilmiga yar ee caqliga yar ee diinta yar ayuu shaydaanku ku ugaadhsadaa. Kuwa isruxaya weeye marka loogu dhifta isbedelaya, maanka iyo miirku ka tegayo. Magaaladeennii magaalo qur-aan ahayd ayaanan u bedelin, magaalo raqsiya inaanan u bedelin, iyo magaalo fan yaanan u bedelin. Carruurteennii halkay maraysaa? Waxaad arkaysaa bajaajta markaad suuqa aad maraysa, aad meel kasta marayso, kamam iyo muusig baa ka dhacaya. Magaaladii magaalo dalxiis baa laga dhigay. Waa in cilmiga loo yimaado, qur-aanka loo yimaado, cilmiga loo yimaado, jaamacadaha loo imanayo, qur-aankaa loo imanayay. Ma waxay noqon markaa in loo yimaado fan iyo loo yimaaday noqonaysaa? Markaa waxaa loo baahan yahay markaan leeyahay intaa waxaan u sheegayaa waxa weeye waa inta codkayga dibad iyo gudaba ka maqlaysa wey, iyo kuwa waxaa ka shaqaynaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga boqo oo arrintaa la iska hela. Waa arrin khatara weeye. Waxbarasha jiri mayso, oo qur-aan la baran maayo, oo jaamacada jiri maayaan, oo horumar la gaadhi maayo.
Waad og tihiin takhdiidka iyo qorshaha gaaladu ay u dejiyeen Afrikaanka waa inay raqsiyaan oo isruxaan uun. Xataa kuwa dibadaha tegey waxaa la leeyahay aduu heestaad ku fiican tahay, aduu waad madowdahay, markaa isruxidda iyo heesta iyo waxaanaad ku fiican tahay la leeyahay, aduu waxaanaad ku wanaagsantah, maadaa caqliba leh, aduu aad jaamacad iyo aad kaga baxdaba. Eeg, waa istikfaaf, waa layna fudaysanayaa, caqligeenna ayaa la yaraysanayaa. Waa barnaamij loogu talagalay dadka in lagu baabi'iyo. Marka waxaan leeyan kusoo khulaasaynaya, iga raali ahaada, waxa weeye inta mas-uuliyiinta, waxa weeye Sheekh Xaamudna waa inala joogaa, wasaaradda awqaafta inagala jooga iyo culimada kale, hooyooyinka, waxa weeyaan aabbayaasha, dhammaan dadka jaamacadaha iyo iskuullada jooga, risaalada culimada, waxaan leeyahay arrintaasi arrin loo dulqaata maaha, mana ka aamusayno, raallina ka noqon mayno in ummadda iyo carruurta lagu baabiyo dhulka. Iminka mid baa loo soo dhow, kii la sugayaa la soo dhoweynayay shalay, markaas buu isna ballan ku qaadayay magaalada waa ciyaarta ugu wanaagsan baan ka samaynaya. Cidda loo samaynaya waa dhallinyarta.
Oo arrintaa sheekhuu ka hadlayay waa arrin muhiima wey. Waxaan sheekhaa ka hadlo kuma noqonayo, laakiin mid baan ku darayaa. Dadka ka kireeya hoolalsha ay ku qabsadaan xafladaha, ujrada ay ka qaataan waa xaaraam weeyaan. Ujrada lacagtay ka qaataan xaaraam weeye, sababtoo waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Ujrada kaa soo gasha dadka qaraabadaada, hadday markaa idcuuni markaa xidhiidh la leedahay meelahaasi, waa inaad u sheegto ood u bayaamisoo tidhaahdo dadka markaa waxa weyan riwaayadaha iyo waxyaalaha xunxun dhigaya ha ka kiraynina hoolasha iyo meelahay wax ku qabsadaan. Qof alla qofkii tacaawun qayb uun ka qayb qaataa dembiga wuu la qaybsanayaa, ajrigana waxa weeyaan ismiga wuu la qaybsanayaa, waxaana xaaraan bay noqonaysaa haddii ujro iyo lacag uu ka qaatana oo wax ka kireeyo. Saa markaa hawla socdo.